Maya, xidh xidh, because waxaa dhacay maanta nin baaba isku kaya qaawiyey siduu golaha inta lasoo qabtay buu maryaha dhigta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma qolkan?
Maya, qol kale. Waanu yaabnayba, muu hadlinba, siduu u joogun baa la arkay ninkii kamarada furtay oo maryihii dhigtay.
Anigu qofka aanan garanayn markaan soo qabto, jas markiiba muudkaan geliyaa. Haddaan arko isagoo kasoo baxbaxayana waan tuuraaba. Ku soco markaa
Markaas Anigu waxaan leeyahay ciidamada Masaarida, war ciidamada Masaarida dowladeennu waa inay ka qaylisaa, waa inay Imaaraadka iyo bahashii u sheegta dowladaha la xulufada tahay iyo Itoobiyaba.
Arrinkaas waa muhiim.
Idaacadaha haddaad dhegaysanaysid, ciidamadan wax kale looma tababarayo, afkoodana way ku dhufanayaan inay ka ilaaliyaan halkaas biyaha Masar ay ka ilaaliyaan, Soomaaliyana midnimadeeda ka shaqeeyaan. Toos buu u sheegayaa marka tababarka loo soo xidhayo, Soomaaliya midnimadeeda inay ilaaliyaan, biyaha Masarna ilaaliyaan. Labada waxaa loo geenaya argagixiso shaqa kuma leh. Dowladeennu hadday maqlayso iyo haddii la gaadhsiinayaba, war ciidamada Masaarida laynoo soo wadaa kuwii Etoobiya iyo kuwii Afrikaanka joogay way ka duwan yihiin. Waa ciidamo inagu soo wajahan Laascaanood iyo Buuhood. Dowladdu ay ka qaylisaa. Anigu waxaan garan waayey jaraa'idkeennii iyo telefisyoonkeennii iyo miidiyadeennii iyo wasiirkeennii arrimaha guduhuba sababaha uu waxaan uga hadli waayey. Yacni mar qura meel lagu soo qaadaya ma jirto. Jarada telefisyoonka Masar mar kasta way saaran tahay, jaraa'idkooda way saaran tahay. Jasiire maanta markii la wareysanayey ninka Masaarida afkiisu toos ugu dhuftay: waxaa naga go'an wax kastayna koosgarayso inaanu midnimada Soomaaliya ilaalino. Markaas dee dowladdeenu inay tan waxaa odhan maayo dowladdeena, bal hadhow baa la odhanaya waa la maagaya, laakiin waxaan leeyahay war ciidamadu way nagu soo socdaan, dhulkeennaana ku soo socdaane, dee ha la ogaado. Waana idin salaam.
Meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin
Qaado imanay, imanay, qaado iman mede.
Ha, waan joogaa in adeer.
Jiido, jiido dee.
Iimaan oo miyaad iimaanay adaa bal dabadda ka yimi oo iska dabadda annaga gudahan ku jiro miyaa xag Laascaanood wax ka dhaceen?
Adaa soo degay, adaa soo degay dheh.
Ah, Morris baa lahaa Waxbaa dhacay.
Maya, maya. Maya, Laascaanood maan maqal waxbaa ka dhacay. Kolley dee kii ina Qaliifna waa ka buuqaya, kii Jabuutaawina waa ta laga reebay isagana liiskii dadkii madaxtinimada u tartamayey. Markaa kolley xaaladdu way qasan tahay.
Oo ina Qalifmiyo, ina Qalifmiyo buuqa.
Haa, waa ka ilaa shalayba buuqaya deele meeshan wax kala ka socda. Oo Xasan Sheikh baa dee ka dambeeya arrintan. Arrintii dee aanu doonaynay inaanu ka midho dhalino meesha kama muuqato. Marka caawa xaggii ma garanaysaa Qorilugud baa inanka yaraa caawa nin loogu aaray, nin baa la dilay caawa.
Ko.
Inanka yaraa ayaantii dhaweyd.
Haye, nin halkee joogaa la dilo la helaa?
14 jirkii yaraa ee ayaantii dhaweyd la dilay ee adhiga la joogay. Caawa nin baa loo dilay 60 jira oo qori sita dham bahalkiya muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa qorigii, muxuu ahaa?
Dalool, bardalool.
Badhlaab maxaa ma kala
Bardalool.
Dabalaab, dabalaab.
Bardalool, bardalool.
Bardalool imka dabalaab iyo waxaa cidima qaadato dee. Wixii waa la
Ayaa caawa
Waayo, bardaloolka horta min ahayn kii silsiladaa lahaan jiray.
Kii silsilada lahaa. Ha, nimankan gebigooda qori tiiro dheer mooyaane qori aakiya waxaa beri hore ka baxeen be.
Haa.
Ku soco.
Markaasaa caawa
Haye, oo bardaloolka qori culus buu ahaa, see loo qaadi karaa? Wal min qori culus ahayn.
Dee waxaan u malaynayaa waa kuwan jiidaha joogay, ma garanaysaa, dee waa loo dhukusay malaayo, dee waa halkoodaa lagu soo diraan jecla.
Waa laga soo qambalaxsiiyey.
Haa.
Iyana hays jireen uun, haye.
Haa, marka intaasaan maqlay xaggan laakiin.
Miyuu Dhulbahante ka yahay?
Waxaa la yidhi waa Samakaab Axmed.
Oo waaba reerkii dilay laftigiisii, oo way heleen igawalla way ishay ka rideen.
Haa, saasaan maqlay.
Horta Samaka Axmed ma ahayn qoladii maanta dhoo dishay inanka?
Anigoo kuwii maalintii loo dilay Samakaag Axmed bay ahaayeen, laakiin kan yaanan khaldamin, kan ma garanayo ciduu yahay. Kan ciduu yahay weli lama soo sheegin, laakiin ninkaa la dilay.
Soo tala Leeyahay waa odala.
Ma kan la dilaa odala ah?
Waxaa la yidhi kan waa odala, laakiin dee ninku isaga naftigiisa wuxuu socday inuu wax dila baa la yidhi.
Waa reer Hagar baa lasoo qoraya, waa reer Hagar.
Haa, sax, isagaaba u socday inuu wax dilo miyaa?
Odolaadu Odolaadu xagee gashaa? Odolaadu xagee gashaa? Weliga ma maqale.
Waa odolay ardaaya xundee.
Insha Allah bax miyay ahayd oday arday?
Odayaal xunaabaha indhaha ka was anfac ka madaxa il kala baxa oo inta kale ha eegina.
Haa.
Walle meesha balaaya balaaya.
Qorilugud baa gudaha loo geli ar Qorulugudna cidi gudaha u geli mayso.
Waxaan maqlayaa kii wasiirka arrimaha dibadda uu baxay meel aaday, laakiin la garan maayo waxa uu baxay baa la yidhi, isaga iyo malaa wafdi uu wato meel aadeen la garan maayo, laakiin kolley bax.
Horta
Wasiirka arrimaha dee ninkii dee anigu iminkaan idiin soo galay waxaan u malaynayaa kolley barnaamijka wadeen waa dhammayseene. Ninkii maanta yidhi guddoomiyaha Banaadirna bal xaalkiisa halkaa dhigteen.
Wallahi kaasaa laga hadlayo, kaas dheg dheg baabay ninkaan aqaano, ninkaasi waa nin bayni xalaala buu yidhi, waxaa Ilaahay baa waa hadal shaydaama ka keenay buu naley.
Haa, dee kolley wuu khaldamay, laakiin dee maxaaba afka inoogu ridaya inaga Banaadiradan iyo waxan?
Anaa weligayba xasuusan karaaba Banaadir, bismillaahi.
Haa, siduu u xasuustayba dee.
Wallahi ninkaa Hadalkaa shaydaamaa, hadalkaa shaydaamaa ka keenay, laakiin waxaan inta waxbaan islahaa weydiiyey, wixii baan ilaaway, subxaan Allah. Alla wax aan markii doonayay baan ilaaway. Markaa bal ku soco iimaan kaa arrimaha waxa un baan markaa un baan ka
Ma xagga Qorilugud baa dee, ma Qorilugud baa, xagga Qorilugud baa ugu dambeysay hadalkii.
Wallahi meesha waan ka warwarsanahay.
Xagga Qorilugud iyada iyada Xaalkeedu waa caynkaasoo waa iska dee waa markay nin dilaanba dee nin baa laga dili uun hadday dee kibirka joojin waayaan iyo milish
10 jeer bay nin dileen, weligood maanta ay soo aarteen. Ha, waxaan idin weydiin lahaa, ha, kii Cabdimadoobe maalintii dhow halkiisa soo qayuubay, dadka qaar waxay leeyihiin ninku waaba haddii bedkeeyo naba arrin culus baa ku dhacday oo waaba iska baaralays bay leeyihiin, maalintii dhow meel baa laynoo soo taagay. Arrintaa horta talow ma run baa mise waa
Waa run, waa run, waa run. Wayba ka muuqatayba dee sawdiga arkaya inuu caag caag ahaa markuu meesha taagnaa. Ninkana waa iska caag caag.
Haye.
Marba laynoo soo ninku dee waa tii Hindiya iyo dhul loo qaaday ee uu dhakhtarka Hindiya in badan ku jiray ee adigoo amar oo xaasil ninku waa nool yahay un, laakiin waxa weeyaan waa iska disability weeye ninku. Marka waa nin xanuunsanayo oo dee
Horta ninkaa family baa leeyahay, laakiin cid weli warkiisii soo buuxisa lama hayo.
Horta Horta ninkaa dee anigaaba dee idinkoo halkan soo golahan ma ahayn, qolkan buu haban mee iyadoo laleeyahay.
Waa adiga aroorta Warkiisa idiin keenay wadayaa nagu tir.
Waa anigii idiin keenay dee ninkaas.
Horta awal haye.
Horta maalintuu dhaawacday anigu waan joogay, Burcan joogay maalintii dagaalkii.
Oo Ayaantii dagaalkii 1-dii Noofembar miyaad joogtay Burco?
Waan joogay, haa, waan joogay. Dadkii weliba dee Burco ka gurmaday baan ahaa.
Haye.
Marka ninkaasu dhaawac culus baa gaadhay dee, waxaan wada joognay dee raggii ay dee ay wada dhasheen dee.
Wala waan garanayaa.
Xaafadeena ahaa baan wada joognay.
Laba Islaamood oo eedooyinkiiya baa xaafadaha joogay.
Ha, marka ninkaas dhaawac culus inuu gaadhay taas waa shakila, laakiin dadku uun dee anigu waxaan beeninayay un waxaan laisla dhex marayay inuu dhintay, inaanu dhimanin, ninkaa dhaawac culus uu gaadhay, uu nool yahay. Intaasaan soo xaqiijiyey. Marka ninkaasu dee kolley isagu wuxuu waxaan filayay, waxaan maqlayay wuxuu joogaa markii la dee uu dhakhtarkii ka soo noqday meesha lalahaa ciidamo ku tababarayaa oo uu joogaa waxa weeyaan halkii Shangeed miyaad, halkii uu joogi jiray, ama Shangeed maahee, meeshii Faysal Cabdi Bootaan uu ciidankiisu joogi jiray. Ii sheega.
Waxa weeye Maraaga.
Maraaga, ha.
Maya, Maraaga dee ma jooga isagu, xaggan buu hoduu joogaa.
Maye, haddaanu imika soo noqonin, Maraaga ayaa lagu sheegayay imika muddo dhowr bilood ka hor. Markii imika ay kala yara magaranaysaa isku yara dhaceen Puntland iyo kuwa magafayaashu, halkaasaa lagu sheegaya Maraaga inuu ciidan halkaa Maraaga ku haysto oo markuu dhaawaca kasoo noqday kasoo kacay, laakiin inuu dee soconayo iyo in kale dee kolley isagoo taagan waynu arkaynay. Dhaawac culusna ninkaa waa gaadhay, laakiin ninkaas waa nool yahay. Runtii gaadahana dee wuu garanayaa, waa kii lahaa gaadaha joojiya, wuu garanayaa dee gaadahan inaanu istaagayno. Marka weligeedba waxaa jirtay, anigu waxaan ku kacaamay nimanka magafayaasha ah, weligoodba iyagu gaaday yaqaanaan wax ku dili jireen, weligoodba dagaal fool to foola intay soo qaadeen cid wax kuma yeelin. Marka gaadaha marka ay qof dilaan ama laba dilaan ay gaado ku dilaan, dee mar kasta waxaan xasuustaa waa lagu duuli jirayoo iyagana waxa weeyaan dee cagtaa lasoo marin jiray. Marka wuu garanayaa yacni in marka gaada ay wax ku dilaan inaan lagaga hadhayn laga soo daba duulayo, ama duulimaad ballaaran ha noqoto ama gaada ha noqoto. Laakiin imika tan caawa aad noo sheegaysaa imaanay, waxaan u malaynaya waa gaadaha gaadihiisii uun.
Waa gaadaha gaadihiisii dee inanka yaraa ayaantii dhawaday dileen baa ayaa loogu soo aaray.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi wuxuu yidhi Wuxuu yidhi mid waxa la yidhi mid geel soo xareeyey baa waxa la yidhi ayaa geeli u godlan waayey baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waryaahe, war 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 hedhe, war war, hashu maxay la godlan weyday? Maxalliya muska ugu jira. Nin Xalliye la odhan jiro nimanka quusiyey beri show muskaabuu ugu jiraa. Dabeedna markaasuu yidhi, war Xalliya halkan iigu iman maaye. Dabeedna waabuu qabadsiiyeyba, labadii isu jawaabayeyba halkaba isduldhiga. Marka
War dhegdhegow, baxalliyuu ahaa mise wuxuu ahaa Burxun?
Xalliye. May, xalliya, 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 maxalliya muska ugu jira bay xalliyo ahaa. Marka xagga Ogaadeenkana nin la odhan jiray Gaaguume, Gaaguume nin la odhan jiray ayaa isna saasoo kale ahaadoo fidhaab ka dhigadoo habeen walba intuu iska guureeyo isagoo qorigiisa sita ayuu wuxuu arkaba cagta soo marin jiray, keligii isagoo ah, cidna ma kaxaysan jirin. Dabeedna anigoo gaashaamaan imi, anigoo markaasa waxaan maqlay gaashaamo bartankeeda anoo taagan, nin iyo abtiyaal taagan baa waxaan waa Gaaguuma, Gaaguuma. De ninkaana magaciisu yacni deegaanka oo dhan buu gaadhay. Dabeedna markaasaas, waryaa, maantaad nasiib u yeelatay Gaaguuma inaad aragto. Waa soo dabeedna abtigii baan ku abti Gaagumaha loo yeedhayaa meeyo. Dabeedna markaasuu dabeedna halkaasuu ka yidhi hee. Dabeedna waa nin yar oo nis yar oo gaaban oo lugihiisa la moodo kuwan Faarax luga baasta ay Soomaalidu yaahdaan, oo ay nooca aynu inagu biraha u bixino, maaragtay, bire, oo nis yar, nis yar, nis yar oo gebigiisuba qori soodhcadda ahoo isaga dheer leeg busta, qoriga sutee soodhcaddaha iyo isagoo is dheer leegi. Markaas waa ninkii Gaagumee la sheegay lahaa ummadan buu quusiyey, ma ninkan baa sale? Waa kaa wallah. Marka ku soco Imaaney, Imaaney, bal ku soco, adaa watee, raallina hawo.
War haaye, horta dadkan anigu ma garanayo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dee waxaanay isu gaadgaadayaane ay maxaan idhahdaaye, dee weliba qoladaasunbaa gaadaha mar walba iyagunbaa dee gaadaha iyo waxaan la yimaadaa. Cidina iyaga dee ma gaado oo inagu gaadada ma naqaano, laakiin gaadada iyagaa ku faa'iido. Weligoodna gaadaha way yaqaanin, ilaa iyo kuwii magacyada kula baxay ee Boobadiin iyo la odhan jiray Baydan iyo wax, weligoodba gaadahaasunbay iyagu ay ku ceeshaan. Oo kolley dee waa dad uun iska fidmaysan ummadan. Dee waxa fiicnaan lahayd mar haddii aanay iminka duulaana jirin dee inay gaadmadana iskala daastaan. Xoolihiibaa isu gelaya, laakiin dee Ilaahay baa isbaday xoolahoo. Dee waxa weeyaan waa deris oo way isku daqaqamayaan iyaga. Xitaa beri dhaweyd waad ogtihiinoo geel baa ayaa kasoo xaggan soo galay oo geeli waa la celiyey, waa la celiyey. Marka anu ma garanayo iyagu dee cuqdadan ay qabaan in aanay ka bogsanayninba ee ay marba ina yaro meel maray, ina yaro 14 jira buu ahaa kay maalintii way dileen. Marka halkaasaan taa kaga imanaynaa. Ilaahay ummadan xaqa ha waafajiye. Xaggii Somaliland de horta waxaan ilaa shalayna waynu maqlaynay dee ninkii safiirka ahaan jiray Maraykanka u fadhiya Soomaaliya hore, dee warka caday uu siiyeyna waa la maqlayay. Ciidamadiina dee waa loo tegey, ciidamadeeni xidhxidhnaana malaa warkaa kulle waa haysaanban dee u malaynayaa, oo dee Laanqayrtii Bisha Cas iyo Ingiriiska iyo qoladan kale ee qaar Etoobiya ka socda iyobaa u tegay, oo dee nimankaasi raggii meesha dee dhibaataa lagu soo arkay, adduunkuna imika dee waxbuu ka qoray. Marka dee nimankii waa laga furfuri kari waayey nimankii, laakiin hadda dee adduunku kolley qawaaniin buu kasoo saaraya. Dee xuquuqul aadanigii baa meesha ku dayacan moogtahay, oo dee dadkii meesha waa lagu dhibaataynayaa oo waa ku dayacmeenoo iyadoo Laanqeyrtay lacag ka qaataan oo xaggan lacag looga diro oo adduunka xitaa dhulka dibadaha lacag laga diro, wixii oo dhan, haddana dadkii meesha way ku dhibaataysan yihiin baa layidhi. Cirana dee waa lala wadaago, waa loo sheegay baa layidhi raggaas meesha dhibaatada ka haysata. Dee bal maxaad war ka haysaan? Waxaan u malaynayaa kolley dee warkaa waydun haysaan inay nimankaasi meesha ku dayacayiin. Maxaabiistii baan ka hadlayaa iyo dowladaha u tegey. Cirana waxa la yidhi kolley isaguna waa ka howlgalay oo dee adduunka isaguna waa la wadaagay dee waraaqo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninkaa kale ee dee runta u sheegayna waa maqasheen, isaguna safiirka ahaan jiray ee ku yidhi maxaa ka hadlaysaan dee dagaalkii aad Laascaanood Soomaaliya kusoo qaadeen, Somaliland waxtar buu ahay, waxba maydaan yeelin, iyo dee weliba arrimo kale oo badan oo xasaasiya. Xaggan iyo ka warrama shirkii ka socday ee qoladii xaggan galbeedka iyo arrimihii aynu wadwadnay shalay, halkuu xaal marayaa? Bal anigu xogba ma haye.
Wallaahi koley anigu laftigaygu social mediana imika muddaba waan ka maqnaa, maba soo gelinba, waxna ma dhegedhegeyn.
Horta xaaladda nimanka maxaabiista, nin kolley dee dadka ehelkiisu xidhan yahay ka mida ayaan maalin saddexaad iyo moydoraad mid ay ahayd ee ka maqlayay. Nimankaas haddii la soo daayana waxba kama noola. Yani aad baa looga deyrinayay nimanka caafimaadkooda, aad baa looga deyrinayay. Oo waayo dee dadku waxba dee wax xog iskuma seegano, oo dee dadku dadka xaggaa jooga iyo kuwa xaggan joogaaba dee waa ehel, oo maanta mid halkaa joogaaba dee soo eegi karo oo wax u geyn karo oo dee wax loogu dhiibi karaa oo waa lasoo arki karaa. Laakiin aad baa looga deyrinaya maxaabiista. Kolley shirkanna dee xalay baan maqlayay iyadoo laga hadlayo kolley.
Maryaale, waa arrinteeda oo Facebooka waxa yaala meeshiyo rasaas iyo wax laysla dhacayaba yaa ku jirta.
Dee ninkan Morris waa u dhuun daloolaa, dee waa u dhuun daloolaa isagu midda kale.
Marka Waxaa ku qoran ciidankii Firdhiye iyo ciidankii waxaad ina Jabuutaawi baa dagaalamay bay soo qorayaan.
Ina Jabuutaawi baa la reebistan la reebay dambi u qaadan karaya ina Jabuutaawi. Waa kii dee sida badheerka ula hadlayay, war aniga hooyadee baa ku dhimatay, carruurteeda baa ku dhimatay oo kursigan aad ku fadhidaan doonaya iyo maanta waa lagu reeba. De miyuu qaadanaya? Inaanu qaadanaya. Iminkay hoosta soo wada qabsanayaan, wax soo qorqorayaan ya.
Wareedhe, nimankii maxaabiista ahaa horta waxa la yidhi nimanku waxba kuma noole baa la yidhi. Waxaa la yidhi nimankaa xitaa iminka waa la dilaayo, qori dabadii baa lala dhacaa baa la yidhi, oo way dhibaataysan yihiin. Marka adduunku iminka uu ka war helo, wuu ogaaday, waanay u tageen oo qasab bay ugu tageen. Iminka iyaga ayaamahanba waa kuwii buuqaya, maxaa ugu sii dayseen, maxay u arkeen, maxaa inoo wanjasheen, waxaa la doonaya in adduunka laynaga dacweeyo, wax noocaasi bay ku hadlayeen. Marka nimankaasi waxaa la yidhi wax allaaliya wixii adduun lagu shubo ee dal iyo dibadba looga shubaba iyagunbaa ismarin jiray, laakiin iminka go-aan baabay gaadheen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen waxbana yaa naloo soo dirin, because annaga nababa soo gaadhaan waxa lasoo diraana. Dhakhtarna waa loo diido, way xanuunsaneen niman, maxaan dhahday, dhowr iyo toban nina baa sakaraaday. Iyagii xitaa iminka laftoodii waa lasoo baadhay oo waxaa la yidhi laanqayrta Bisha Cas iyo dee dadkii kale ajunabiga ahaa ee Ingiriiska iyo ka socday Etoobiya dhakhaatiir bay geeyeen. Qaar ba dhiig la-aan laga helay, qaar baa tiib bay laga helay, qaar baa waxaan kugu yidhi curuuquhuba ay isku curduduubmeen. Markii lagala hadlay ee layidhi dee dadkan xuquuqal aadamiga kuma jirto inaad halkan ku dhibaataysaan, maxaa ka damacdeena, dee xal waa laga waayey baa layidhi. Marka sidaasay waxaa layidhi Cabdiraxmaan Cirana ula socodsiiyeen oo waxay dhahdeen nimankaa xal kama hayno xal, dadkaasi dad maaha cidi ay la xaajaysan karayso, laakiin dee adduunkaanu u gudbinaynaa. Marka adduunka iyo xuquuqal aadamida iyo Qaramada Midoobay baa kolley arrintaa iminka loo gudbinayaa. Ciro laftiisa dee waxaa layidhi waa inaad qayb ka qaadataa. Marka horta intaa waan maqla, iyaguna dee meesha waxba isuma ogole, dee nin weliba wuxuu doonayaa in anaa aniga halay doorto buu leeyahay, oo kii ina qaliftay ilaa shalay waa kii quruf quruftahay ee lahaa meeshan waxa ka socdaa maaha dee wax aanu qaadan karayno ee wixii laga helaa baa laleeyahay. Ina Jabuutaawi maanta isna laga reebay oo isaguna dee anigu horta Facebooka mabaan eegin, waa tamaasho allaale qoryaa la isu gurtay, laakiin dee kolle meeshu waa iska barakaysantahay meeshu, dadku dee dad
Waa ninkaasan bal inuu war hayo, ninkaan baa goorahanba gacanta soo taaganaye. War Begsiow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Begsigii maaha taqaaniin.
War cid hayna ku soo qabanin.
Maya, waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa boqortooyadii.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee golaha si wacan baa u doodaysana, waa idin dhegeysanaya.
Haa, ku soco.
Begsiow, gacantaad soo taagatay inaad ere ma fiican tahay horta? Xaaladaada ma wanaagsantahay? Salaantana waa kaa qaadnay.
Haa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Aad idiin wada garan maayo sin kolley anigu intaan ka warhayo dee doodo badan baad gasheen oo macquula oo si dee maaragtay intellectual ba u hadlayseen. Kolley sen anigu waxyaabaha aan ka warhayo horta kolley xagga maxaabiista xubno aan wada xidhxidhiidhno, dee dadku waa iska ogto markay raggu dee rag xidhan yihiin wax badan kuma sheegi karaan. Seeniyo kolley uma malaynayo inay dhibaato qabaan badan aan ahayn dee magafayaasha dee lacagta maalin walba ka doonayay. Xubnaha adigu khamiisaha waxbay dadku isaga tuurtuuri jireen. Markaa intay kuwan askarta ay ka soo saaraan jeelka ayay waxay ku yidhaahaan dadkii la hadalo adigu Uun si iska shaxaad oo kale ah dibiddaanu idin yara saaraynaa dee dhalinyarada qaar. Markaa marmar wax seeniyow dee waxaad qofku wuxuu og yahay uunbuu dee ka hadli karaa. Mid aanu dee cabaar wada sheekaysanay niyow meesha aad bay ugu wanaagsan yihiin dee waxaan xadhiga ahayn. Dadku waxyaabaha la isla dhex marayo.
Marka haddaan halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, yacni maxaabiista laftigoodaad la hadashay adigu mise cid kale oo dibadda ka ah?
Maya, qaar laftigooda ah oo dee aanu family nahay.
Waan gartaa, ku soco.
Markaas iyo dee qaar aanu asxaab nahayba. Marka anigu goor aan la hadlay iminka waxaa igu dambeysay ilaa 6 wiig ka hor. Haddii ayna wax soo kordhin oon caadi ula hadlo, waxaa igu dambeysay khamiistan maanta khamiis ah shanaadee ka horreysay baa igu dambeysay. Marka dee niyow nimankaas waxaan xadhigga ahayn, wax edeb darro ah oo loola yimaado uma malaynayo inay jiraan. Faysal wuu soo hadlaa, Faysal Cabdi Bootaan, dadka way wada sheekaystaan, maalin walba dadka wuu la hadlaa. Marka foomankooda iyo waxaas niyo gudaha aada looguma galo oo dee way ku waramayaan. Marka cidima ag joogto dee inta badan foomanka qaar baa fooman haysta odayaasha, niman badan moysaa dee u garanaysaan ayaa fooman haysta. Marka foomankooda dee qaar waan hayaayo niyow nimankaasu haba yaraatee iminka labadaas sane dhow labadaas sane meesha joogeen wax ma garanaysaa beryihii hore wax weyre dhicdhici jireen, sinin dhaweyta waxba may dhicin. Anigu waa intaan ogahay.
Laakiin maxaad u leedahay beegsiyow dhibaato ma qabaan? Miyaanad ogeyn toddobaadkan gudihiisa inay niman sakaraadihi jiraan oo xitaa kuwii kalena yidhaahdeen war nimankan dhakhtar ha la geeyo, cuntadii xitaa ay ka soomeen? Taa ma ogid miyaa?
Maye inadeero, anigu taas waxaan ka ogay waxa weeyaan horta nimankan waxna waxa weeyaan dee waxyaaba caafimaad iyo dhaawacyadii dagaaladii hore dee qaar kusoo gaadhayo. Rag baa jira dee in badan xitaa dee iyagoo jaban dee meesha ku jiray, ma garanaysaan? Sen wax cunaqabataynahoo dee maaragtay gudaha loogu galo oo nimankaasoo ama jirdila ama uma malaynayo walaal inay jiraan.
Maya, dee male kuma cabirayno, laakiin koley sida la sheegay.
Horta horta Mala maaha horta waxa weeyaan runtii Bexio, isug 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 Bexio, inaad horta waxa weeyaan qofka maxbuuska ama adigu la hadal ama qof kale ha la hadle, horta qof maxbuusi xaqiiqo kuma sheegi karo, ma garata?
Horta
Warka inta fiican ayuunbuu ku dhiibi karaa, waayo kuma odhan karo waxaya waxaasaanu qabnaa oo dee xumaato ku ah dadkii gacanta ku hayay. Laakiin halkan warkaanu iminka ku haynay aan halkan aan ku haynay waxa uu sheegayey in yacni hay-adaha xuquuqisaanka, Laanqeyrta Cas iyo dowladu ay magaranaysaa ay tageen oo lasoo arkay oo dabeedna qayla dhaani ay ka timi. Aniga laftigaygu, adigu imika war baad noo sheegaysaa, dadka ehelka ah ee dadka meesha ku xidhan ehelkooda ah, nin ka mid ahoo maalin doraato aanu wada joognay wuxuu yidhi nimanka halkaa ku xidhan wixii ka soo baxaana badqab kaga soo bixi maaya, ayuu hadal cad ninkaas igu sheega, oo dadka dadkiisu ay xidhan yihiin ee meesha ku jiraan ah oo xog magaranaysaa u haya oo u warhayo.
Inaadaro horta dadkeenu wax badan bay isku khaldaan. Aniga waxaa ku xidhan ninaan saaxiibnoo dee inadeerkii rumina dhalay ayaa ku xidhan meesha. Xitaa video call baan ka wada hadalay in badan, ma garanaysaa, oo isagoo dhaawaca ayaa la qabtay. Laba nin oo kalena dee ma garanaysaa ayaanu family lahayna meesha way ku xidhan yihiin. Sen aniga dee Cabdixaafid nin la yidhaaho inaad garanaysaa, niman dhaawacoo saddexoo la qaban jiro, nin ambulance ku wadaa uu la baxsan la lumi jiray oo markii haybadawaca la dilay maalintaa la qabtay. Si wacan bay u duweeyeen, keeralug buu ka jabnaa markii meesha geeyeen, si wacan bay u duweeyeen. Video call baan ku wada hadalay.
Nimankan
War waan gartay. War miyaad tagtay? Ma wadankii baad joogtaa?
Human shield baa lagu haystaa dee, waxaan waa proxy war oo nimankan arrimo siyaasadeed baa loo haystaa.
War miyaad dhooftay meeshii?
Rag caafimaad Ha.
Miyaad dhoofta?
Ya.
Miyaad dhooftay mise waad joogtaa?
Mayo, weli ma dhoofin. Maad waxaa ka joogtaa?
Anu magaaladeydii Sheffield.
Haa, hadalkaagan dee karto.
Ha.
Guluubkan iska dhegeysanayay goraabe.
Ha, war maya, qolkan koley waxaan maasha Allah mar hore bati waa xidhayaa, cid may doonayna soo qabatay, anaa ku soo qabtay markaan ku arkay in badan adoo gacanta soo taaganaye.
Hay.
May, insha Allah, bal wixii niyow xagga ha dambe de adigu mar haddii aad caadiba ula hadli karto, bal la hadalo wixii xog ah.
Miya aroortaan la hadlaya insha Allah.
Aroorta la hadalo, bal marka aniga soo qabo telefoonka.